Barnaamijka Dhaxal Reebka Cagaaran oo ah mid lagula dagaallamayo xaalufka iyo nabaad guurka dhirta, kaasi oo guud ahaanba loo qorsheeyay in dalka laga beero, ayaa saaka ka bilowday deegaanka Soomaalida, iyadoo guud ahaanba loo qorsheeyay in deegaanka Soomaalida laga beero maalin gudaheed dhir dhan 2.5 milyan oo geed si looga qayb qaato qorshaha cagaarinta ee guud ahaanba dalka ka socota. Haddaba, mas'uuliyiinta xafiiska beeraha dowlad deegaanka Soomaalida oo uu weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ee dalka ayaa saaka u jarmaaday goobaha hantida guud ee magaalada Jigjiga, sida kuliyadda booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo xarunta ka hortagga ganacsiga sharci darrada ah ee magaalada Jigjiga ee Jibriga loo yaqaano, iyaga oo halkaasi ka bilaabay qorshaha cagaarinta ee saaka ka bilaabatay guud ahaanba deegaanka. Wasiirka xafiiska beeraha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Dr. Cabdiqaadir Xaaji Iimaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey qorshaha cagaarinta ee saaka ka bilaabatay deegaanka.
Maanta halkan waxaynu isku nimid inaynu daahfurro dhirbeerid maanta loogu talagalay, taasi oo lagu beerayo dhir gaaraysa 2,591,309 geed. Dhirta marka maanta la beero, sanadkan dhirta la beero waxay noqon doontaa in ka badan 9,600,000 oo geed. Intaa waxaa dheer 1 milyan oo loogu talagalay in lagu kaalmeeyo deegaan wadamada deriska ah sida Soomaaliya iyo Jabuuti, taasna dhowaan baa la daahfuri doonaa. Dhirbeeriddu waxay ka socotaa dhammaan deegaanka Soomaalida, goboladiisa iyo degmooyinkiisa kala duwan. Magaalada Jigjiga laftigeeda goobo kala duwan baa isla saacadan aynu joogno dhirta laga beeraya. Marka shacabka fariinta aynu dirna waxay tahay, dhir in la beero way fududahay, laakiin in la ilaaliyo oo geedkaa la barbaariyo ilaa uu ka hana qaadayo shaqo fudud maaha. Marka mudnaanta aan siinay beeridda tu ka badanna waa inaan siino daryeelka iyo ilaalinta geedahan beeray, si geedkaasi manaafacaadkii iyo dantii loogu lahaa looga gaadho. Natiijo aad u fiican baa laga hayaa, oo haddaad fiiriso meelo badan waxaad arkaysaa dhulkii oo isbedelay ayaad arkaysaa, laakiin meelaha qaarkoodna abaara iyo waxyaala dhacay dartood saameyn ay ku yeesheen way jirtaa. Laakiin markaas waxbaa inoo sii kordhaya, waxna waan ka sii baranaynaa. Tusaale, hadda waxyaalahan baranay waxaa ka mid ah in xoogga aan saar markaynu beernay meelaha la ilaalinayo. Waa sababta keentay maanta inaan halkan ku beerno. Meelaha maanta lagu beerayo waa meelo xayndaaban oo lagu kalsoon yahay in dhirtaasi ay badbaadayso. Laakiin markii hore bilowgii markaynu bilaabayn dhir beenan bay naga hayd. Marka maalin kasta waxbaynu sii baranaynaa, marmar ka dambaysana geedaha badbaadayna way sii badanayaan.
Geesta kale, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ee dalka, Mudane Sani Reddy, ayaa xusay inay farxad u tahay in uu deegaanka Soomaalida kaga qayb galo barnaamijka dhir-beerista oo heer dal loo qorsheeyay in jiilasha soo socda loo dalxiis geeyo deegaanada cagaaran ee cimiladoodu wacan tahay. Wuxuuna sheegay in la sii wadi doono barnaamijka cagaarinta ee guud ahaanba dalka ka hana qaaday, taasi oo loogu talagalay in kor loogu qaado bilicda iyo meeqaamka guud ahaanba dalkani xambaarsan yahay. Maareeye ku-xigeenka kuliyadda booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Sayid Xuseen, ayaa isaguna geestiisa noo sheegay inay ahmiyadda saari doonaan dhirtani maanta laga beeray kuliyadda booliska dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana si wadajir ay u xanaaneyn doonaan inta ay noqonayso mid la munaafacadsado.
Runtii saaka dhirbeerista halkan shaqo ahaan mid aad noo farax gelinaysa weeye. Goob ahaan in loo xusho kuliyadda booliska deegaanka sharaf bay noo tahay ka mas'uuliyad ahaan iyo guud ahaan waajibaadka deegaanku uu qaatay in saaka dhirbeeris halkan laga sameeyo. Horay gacanta waxaan ugu sii haynay, waad dareemi kartaan gudaha markaad ku jirtaan kuliyadda oo kale dhir badan baa ku beeran. Dhirtaasi dadaalkii la geliyey ahayd. Horay geedo badan oo sanadkii hadda ahaa keliya 13,000 oo geed baa la geliyey. Haddana tan saaka la beeray iyo sanadkan soo socdana qorshuhu joogto unbuu noo ahaanayaa dhinaca dhirbeerista. Guud ahaan dhirta saaka halkan lagu beeray, dhinaca annaga waajibaadkii hore naga saaraa dhirtii aan gacanta ku haynin in la xanaaneeyo, la ilaaliyo, la waraabiyo, la daryeelo yaan sii xoojinaynaa insha Allahu tacaala dhinaca annaga. Guud ahaan shacabka deegaankana waxaan leeyahay in dhulkeena loo labiso waxaa lagu suurtagelin karaa keliya in dhir aan beerno guud ahaanteen.
Marka guud ahaan dadku waa inay ku dhiiradaan in gurigiisa, goobtiisa, meelaha xarumaha u dhexeeya bulshada adeegooda dhammaan in dhirbeerista xoogga la saaro.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Maxamed, waxaan ahay madaxa xarunta liiga dhalinyarada ee xisbiga Barwaaqo. Guud ahaan deegaanka oo dhan maanta waxaa laga beerayey ilaa dhowr milyan oo geed. Markaa run ahaantii muhiimadda iyo ahmiyadda laga leeyahay waxa weeyaan in lagu cagaariyo run ahaantii deegaanka iyo dalkaba. Markaa qorshe saasaa la qaatay. Run ahaantii ka dhalinyar ahaan waxaa nooga qorshaysan almost ilaa imika 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo iyo 93 degmo ayay dhalinyartaydu ku hawl jiraan oo ay kasoo qabanayaan run ahaantii wixii hawlihii tabarucaad ee 2da bilood ee xagaaga. Tanna run ahaantii waa qayb ka mida un oo ku jirta in la cagaariyo deegaanka oo dhan, waa qayb ka mida. Markaa run ahaantii waa lasoo dhameeyey oo wax gabagabay ku sugan tahayba gobolladii laga howlgeliyey. Maantana de waxaan ka howlgelaynaa waa maamulkii magaalada Jigjiga. Muhiimaddaan leenahayna waa inaan cagaarino ka dhalinyar ahaan.
Barnaamijkan cagaarinta ayaa inta uu socdo waxaa ka qayb qaadan doona dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, hay'adaha ammaanka iyo madaxda heerarkooda kala duwan ee dowladda. Barnaamijkani cagaarinta ayaana halkudhig looga dhigay "Aan qiimeyno deegaankeena". Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Naba TV, magaalada Jigjiga.